Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Gabiley oo wareysi siiyey Somali Cable TV waxa uu ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo si weyn maalmahanba looga hadalhayay magaalada Gabiley. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Baalgoray.
Xildhibaan Cabdisamad Sheekh Aadan oo ku magac dheer Jamaada, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka Gabiley, ayaa si adag uga hadlay aflagaadadii dhex martay hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali iyo xildhibaan xisbiga Waddani ah oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, isagoo arrintaasi ku eedeeyey hogaamiye Xirsi, islamarkaana ku tilmaamay riwaayad uu xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ku khalkhalgelinayo xidhiidhka bulshada gobollada Gabiley iyo Togdheer, waqti ay Somaliland ka jiraan abaaro baahsan oo soo noqnoqday.
Horta waddanka waxaa ka jira xaalad abaareed, in hadal kalena looma baahna. Marka Ilaahay waxaynu horta baryaynaa in abaaraha Ilaahay naga soo furto oo sida ugu dhaqsaha badan leh nimcadiisa inoo siiyo. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa baryahan waxaa la isla dhex marayay hawlo dadka la iskaga horkeenayo oo xisbiga Waddani uu wado, hawlahaas oo Xirsi iyo Iid. Xirsi iyo Iid anigu waxaan ku matalayaa Jawaan iyo Sooraan. Waa xisbigii Waddani uun, cid wax la yeelay iyo wax kale ma jira. Dadka in la iska horkeena dhibaatay ku tahay dalka. Gabiley iyo Burcana isma diidana, meel loo kala sheegi kari maayo, bari iyo galbeed looma kala sheegayo.
Waa Cabdirashiid Salabaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.